Warbixintaas riboodkeeda waa haynaa, waana ka xunnahay Hooyo Xaawo. Falka Hooyo Xaawo ay u xidhan tahay maahan falal ciqaab ah ama dembi ah maahan, laakiin inta badan markii falalka madaniga ah ama deymaha dadku ay kala qaataan qofka uu bixin waayo ayaa garsoorka iyo maxkamadda awooddu leh go'aanka ka gaaraan. Waxaase xusid mudan in maamadaasi in muddo ay xirnayd, haddana dadaallo maamadaas loogu gurmanayaa socda. Marka xaaladdaasi xaalad amni darro ah ama ciqaaba la xiriirta ma ahayn.
Waxaa jirto in ganacsatadii magaalada laamiyada waaweyn ku ganacsanaya lagu soo rogay awaamir ah in ay ku xidhaan goobahooda ganacsi kaamirooyinka CC-ga ama kaamirooyinka muuqaalada duuba. Sida muuqato, ganacsiyadii laamiga waxay la kulmayaan hanjabo oo dhinaca booliiska. Xalay meelaa la qarxiyey oo farmashiyo ahaa oo nin ganacsado lahaa, islamarkaana ku taalla degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir. Afhayeene, soo dadka ugama sii darayso idinka haddaad hanjabaad u gudbinaysaan kooxihii cadowga ee dadka qarxinayayna, dadka ay dilayaan oo ay u hanjabayaan oo ay qarxinayaan? Maxaad dowlad ku tihiin? Maxaad qabateen? Ma noo sheegi kartaan?
Waa mahadsantaha, waa su'aal aad u wanaagsan, laakiin haddaan ka fiirino dhanka aan xasaradda ahayn ee xaqiiqada sida waxu jiraan aan ka fiirino, su'aashaas waa wanaagsan tahay. Jawaabta aan ku siinayaa waxay tahay dowladnimada iyo dalka looma sinna. Dalka dowlad buu leeyahay, dowladaa ka jirta. Ammaanka dalkana in laga wada shaqeeyo qof walba waajibaa ka saaran. Marka ganacsatada waa jireen duruufo ay ku soo shaqaynayeen, laakiin haddii ayba timid in maxaa la yidhahdaa ganacsatada la siiyo awaamiir cad oo ah in deegaankooda, degmadooda ama soonkooda, goobtooda ganacsiga ee amniga qayb ka qaataan, oo iyaga amnigooda in la sugaa ay qayb ka qaataan, oo ciidamada ay la shaqeeyaan oo ay kaamarooyin ku xiraan, waxaan ku boorinaynaa inay kaamarooyinka ku xiraan. Duruufaha in ayaga amnigooda la sugaa waa waajib ciidanku ka shaqaynayo. Waxa intaasoo ciidan ay u shaqaynayaan oo habeen har iyo maalin loo taagan yahay waa waajib qaran oo la gudanayo si amnigooda loo sugo. Haddii lagu soo rogay in amniga qayb ka noqdaan oo ay kaamirada ka shaqeeyaan, dee waa in ay kala qayb qaataan. Duruufaha dee dabcan ku xariirana in la tixgeliyo aaday muhiim u tahay, laakiin marna gorgortan ma geli karto in amniga laga shaqeeyaahi waa wax hoosta ka xariiqan oo laga maarmaan ah. Cid loogu dulqaadanayna ma jirto. Aniga nafteyda khatar gelayso amniga ka shaqayn maayo. Dee qof khawaarijtu ay daynayaanba ma jiro, qof amnigiisu sugan yahayna ma jiro. Qof kasta oo dalkan ku nool ama dalal kale caalam ku nool khawaarijtu dhibaato ku hayso, Ilaahay baa garanaya xilliga wax ku imaanayaan, laakiin waxaa waajib ah, munaasib ah in amniga laga wada shaqeeyo. Dadka amniga ka shaqaynaya, furmaha taagan ee ka shaqaynayana, waxay ka shaqaynayaan inaan dadkaas la soo gaarin oo khawaarijta wixii la halmaalahay soo gaarin. Waxaan mar kale baaqaas ku celinaynaa dadku inay ka qayb qaataan oo la shaqeeyaan oo garab istaagaan. Khawaarijta tabarteedu maanta waa dhiban tahay. Khawaarij ma gaarsiisana heer ay dadka ganacsiyooda ku tirakoobaan. Khawaarij ma gaarsiisna heer ay dadka dhaqdhaqaaqooda la socdaan. Ayadaa baxsad ahoo firxad ahoo oo kaymihii lagu eryanaya. Marka dadka Soomaaliyeedna intaan ognahay waa garab taagayna ciidamada ammaanka. Intaa cabsanaysana waxaan u sheegaynaa oo daafaha magaalada iyo meelaha khawaarijtu ka taliyaan degan, khawaariju ma jirto dalkaana, culays badan kuma aha. Culayskoodii waa la weeqay, awood ahaan waa la weeqay, dhaqaale ahaan waa la weeqay, dhan kasta waa laga weeqay. Ummadda Soomaaliyeed ha isgarab istaagaan. Waa mahadsantihiin.
Su-aasha u dambeysa ku weydiinaya waxay tahay, muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa soo batay falalka la xiriira in qoysaskoo kale ay dhibaato gacmahooda isku dilaan. Tii ugu dambeysay laba gabdhooda dad ay gabar ay qaraabi yihiin, derisna ay yihiin, ay ku disho toorey. Marka falalkaasi ka hortag iyo sida looga hortagi lahaa iyo tallaabooyin aa uga hortagaysaan, qorshahaas ma idin yaalaa?
Haa caabiya, dhacdooyinka noocaasa marka ay dhacaan waxay ku xiran tahay hadba sida wax u dhacaan. Dhacdooyinkaas waxaa la yidhaahdaa dhacdooyinka dadka dhexdooda ka dhacaa waa wax isqoomis iyo wax noocaasa. Istaraatiijiyada dadka dhexdooda lagu kala celiyaahay ma jirto, laakiin amniga guud unbaa istaraatiijiyad lahaan kara. Laakiin laba qof oo guri iskula nool oo iyagu muddo isgeliya, istaraatiijiyada lagula dagaali kara ama lagu xasilin karaa ma jirto. Waxaa keliya muhiimka oo ay u baahan dadka in la wacyigeliyo, ay ka wada shaqeeyaan oo isgarab istaagaan. Dee dhacdooyinka noocaasana dadka in laga wacyigeliya muhiim. Wacyigelintuna ilaa xad waa socotaa. Qofkii dee qalad la galana isagana waa lagula xisaabtamaaho, maxkamadaha awoodda u lahaa u dhisan maxkamadahana.
Waxaa laga baajiyey kulan ay dhigan rabeen mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed. Kulankaasi waxaa la sheegay in laamaha ammaanka ay baajiyeen. Saraakiilaha hadashay hadalla hanjabaada oo colaad hurin kara ayay meesha ka jeediyeen. Arrintaas maxaa kala socotiin booliiskaan?
Warbixintaasi warbixin si caam aan u hayna maahan. Social mediahan ka aragnay falcelintii dambe, laakiin warbixin aan ka war hayno oo aan ognahay oo la celiyoon maxay ahayday isku qayb ka wada nahay ma jirto oo lagu ballamay in la celiyo. Hase yeeshee falcelintii dambe oo soo laabatay ayaan social media ka aragnay. Arrintaasi waa arrin dabagalkeeda iyo baaristeeda iyo ogaanshaheeda u baahan.
Laakiin ma ahan arrin aan dhihi karno waa laga midaysan yahay, ma ahan. Midda kale, cid hanjabaad laga yeelaya ma jirto. Dalka dowladda ka jirta, sistemaa ka jira, ciidamada ammaanaa shaqaynaya. Dadku waxay xaq u leeyihiin inay nidaamkooda rasmiga wax ku dhigtaan, laakiin cid laga yeelaya hanjabaad ma jirto. Hadalkaas hoosu ka xariiqan yahay. Cid amniga inay qalqalisgelisa laga yeelana ma jirto, laakiin dadku waxay xaq u leeyihiin waxooda gaarkaa inay dhigtaan. Meel lagu hor istaaga ma ogin. Arrintaasi waxay u baahan tahay in si qoto dheer oo hoose loo ogaado. Sidaa guudaan ku haynaa arrintaas, dabagalkeedii ogaanshaheeduna waa socdaa, laakiin hanjabaadda aad ku daraysahay ma jirto, mana u malaynayo inay jiri doonto cid 2023 magaalada Muqdisho ku dhex hanjabaadaysana inay jirto u malayn maayo. Cid laga yeelaana ma jirto haddii la hanjabo. Waa mahadsantihiin. Maleeshiya beeleedyo deegaamada daafta labada degmo aafahooda isku darankooda degan, kuwaasoo laga yaabay haddii aan dhexdhexaadintaas la dhex dhigi lahayn in dagaal beeleedyo meesha ay ka bilaaban lahaayeen. Sidaas si la eg, aana qabiil iyo dilal kale oo ka dhacay gobolka Mudug ayaa lagu dilay dibri marxuum lagu magacaabi jiray Cabdulaahi Xuseen Cali, kaasoo ciidamaduna ay ku baxeen goobtaas in gacanta lagu soo dhigo dalkii falkaa geystay. Degmada intaas waxay ahaayeen degmooyinka falalka ugu waaweyn ee ka dhacay ee deegaamada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Iyagana sidaasoo kaleeto Boosaaso waxaanu ku sheegnay shirkeennii jaraa'idii hore ayaa qolyihii khawaarijta ahaa, gaar ahaan qolada Daacish, ay ugu tala gasheen shirkadda Bulsho oo ka shaqaysa dhismaha, gaar ahaan magaalada Boosaaso, isku dayan inay dhibaateeyaan shaqaalaheeda iyo dad kaloo Soomaaliyeed oo goobta kaga dhowaa. Qarax miino ay u soo agaasimeenna ciidamada ammaanka ayaa ka hortegey, gacantana lagu soo dhigay. Sidaasoo kale ciidamada ammaanka waxaanu ku sheegnay asbuucii shirkeenni jaraa'idii hore in sidaasoo kale ay gacanta ku soo dhigeen dad eedaysanayaal ahaa oo u dhashay dalka Morocco, afar qof ahaa, iyagoo la tuhunsan yahay inay qayb ka ahaayeen qulqulka maxay ahayd khawaarijta oo gaar ahaan Daacish biilaha buuraha Calmiskaad. Ciidamada booliiska dowlad goboleedka, ciidamada ammaanka dowlad goboleedka Puntland ay gacanta ku hayaan, iyagana baaristooda socota. Guud ahaan markaan isku soo darno dhacdooyinka aan sheegnay, markaan tirada guud wadarta ah korada kaga sheego howlgalladii ciidanku ay sameeyeen gaar ahaan dalka oo dhan, guud ahaan magaalada caasimadda Muqdisho iyo gobollada dalka, waxay ahaayeen shan howlgal. Dab waxaa magaalada Muqdisho ka dhacay laba dab ahaa oo iyaguna khasaare geystay, walow khasaare nafeed aysan geysan, khasaare maaliyadeed geystay ama khasaare dhaqaale. Shil waxaa ka dhacay laba shil. Jirdil oo ilmaha loo geystay hal buu ahaa. Bamba gacmeed labay ahaayeen. Dhaca loo geystay dad shacab ahaa oo burcad ay geysto ciidamada ammaanku ay gacanta ku dhigeenna labay ahaayeen. Isku dhac ciidan oo ciidankaas dareeska ciidanka watay iyo ciidanka booliiska u gurmado sarkaalka ku dhintana hal dhacday ahayd. Guud ahaan dhimashada markii la isku daro asbuucii lasoo dhaafo waxay ahayd lix dhimasho ah. Afduubku haluu ahaa, qaraxa la fashiliyeyna hal buu ahaa oo ciidamada ammaanku ay fashiliyeen. Intaas ayaa maanta shirkeena jaraa'id ku koobaynaa oo ku kooban yahay. Xaaladda ugu badan ee dalka maanta ka taagan waa El Nino, saan hore u sheegnay. Haydihii ku shaqada lahaa oo SODMA ay ugu horeyso iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ayaa gurmad deegaanada qaar la gaaray. Weli fara kama qodna gurmadka la gaarsiiyey. Ciidamaduna sidaasoo kaleeto gurmadka waa ka qayb qaadanayaan, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ciidanka booliiska, kuwa hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Guud ahaan gurmadka ayaa dadka logala qayb qaadanaya deegaamadaas. Wixii la gaarsiin karo ciidanku ay nafuurnimo ku gaarsiin karaan iyo gaadiidka dadka in loogu gurmado oo xoogga loogu gurmado oo saldhigyada booliiska loogu gurmado oo dadka xitaa meelaha biyuhu ay gaareen dadka loo soo gurmado gacan la siiyo. Marka xaaladahaas ayaa dalka ka taagan, waa loo istaagay, iyagana si wanaagsan ay u socdaan. Intaasay ahaayeen dhacdooyinka ugu waaweyn oo dalka ka dhacay.